Waxaa jiray khilaaf ka dhexeeyey maamulkii yaraa ee huwantaha ee SSC Khaatumo, khilaafkaasi oo ku salaysan inay burburto dowladdii iyo wixii ay doonayeen oo ay ku biiraan Puntland. Haddaba khilaafkaasi oo meel halisa maraya kadib markii nimankii Jaamac Siyaad lagaga shubtay ee iyagu Somaliland ka soo go'ay, wixii lala doonayay markii lala helay, bal horta ila dhegeysa garaadkii oo afka furtay.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbal.
Aye. Waa garta. Si wanaagsan waad maqlaysaa garaadkii yaraa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee Somaliland magaca ku lahaa ee qiimaha ku lahaa, eed ogeydeen qadarinta iyo qiimaha ku lahaa, iyo inuu maalintii garaadidu Laascaanood soo galeen in uu ka qurux badnaa, uu ka dhisnaa oo uu ahaa nin dhaqaale iyo lacag iyo arrin iyo adduun dowlad ka soo jeeda iyo niman kulul oo gebigooguba ka yimid meelo baas. Waxba yaana taa ku talagelin. Waxaan doonayaa haddaba khilaafka soo baxay halka uu ku salaysan yahay inaan ku taabsiiyo. Nimankan Dhulbahante waa laba qaybood bay ahayd. Qayb waxa weeye nimanka la yidhaha Jaamac Siyaad oo Somaliland iyagu wax lalahaa, waxna la qaybsan jiray, deegaankooda iyo dalkooga iyo quruxdoodiina laga burburiyey. Waay waxay ahaayeen iminka tusaalayaal baan ku siinayaa. Nimanka magacyada marka la yidhaha Dhulbahante dhexdeeda ugu badan waxay ahaayeen nimanka Jaamac Siyaad. Hadday tahay ninkan iminka hadlayey oo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciila, aadna looga qadarin jiray Somaliland. Waxa kale oo jiray nin la yidhaahdo maayirka magaalada iyagaa lahaa, golaha deegaanka ee ugu badan iyagaa lahaa ee Somaliland, maadaama golaha Laascaanood ay noqotay markii ugu horreysay ee golo deegaan ee iyadu ay leedahay ay soo doorato, waa marka Somaliland abidkeed. Marka taa laga yimaado, waxay lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka oo Cali Khaliif, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdisaaq Khaliif. Waxaa ka mid ahaa Faratoon, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe oo ciidanka halka uu ka haystay ahaa, ciidanka ugu badan ee mushaaharaadka qaata, mashaariicda ugu badan iyo qandaraasyada dadka qaata. Laascaanood oo qurux badnaatay, deegaanadoodii oo lahaa dhammaan dugsiyo hoose dhexoo bilaasha, MCHyo iyo goobo caafimaad, waxyaabo fara badan oo Somaliland ay ku lahaayeen. Tii markii laga dumiyey waxa lagu yidhi Isaaq baa, waxa lagu celceliyey Isaaq baa idin haysta, waa la idin gumaystaa, isma xoreynasaan, Dhulbahanta beri hore is xoreynayaan, Jaacsiyaad baa lagu waxyaaba noocaasa lagu celceliyey celceliyey, social media baa ka batay. Garaadkina waa garaadkii markaa qandaraaska kusoo qaatay in uu dumiyo magaaladiisii, xogay lacagna kusoo qaatay. Markaa wuxuu islahaa madaxa yara tus, laakiin way kaga weynaatay. Maalintiina Garaad Cali uu bartaa ka yidhi dagaalka gala, ninkaasi dhinacaas uga dhaqaaqay, aad buu uga soo horjeeday. Laakiin nasiib darro, horta marka hore isagaa dalbay oo yidhi garaadadu ha soo galaan magaalada Laascaanood, ciidankuna ha ka baxaa. Ninkii yidhi magaalada Laascaanood ciidanka ka saaray ayuu ahaa. Taa maanta ku jirta, maanta ciidma dhegeysato. Shalay tolo Laascaanood oo dhan isagaa laga dhegeysan jiray gobolka Sool, maanta ciidma dhegeysato. Waay Ina Cambaashana halkaasuu ku xidhayo, waa kaa oog jooga. Cabdirasaaq Khaliifna xilkiisii bay ka galaafteen. Fihiime Quujo waad agrisay halkay ku tagtay. Dadkii Jaamac Siyaad magacyada lahaa oo dhani marka laga reebo Faratoon, maanta waxa weeye dadkaasi hooseeya ee meeshaas. Haddaba nimanka kale waxa weeye nimankaa Baxarsame iyo Ugaadhyahanka Naaleeya Garaad, waxaas oo dhan badi waa laba qaybood, iyo qayb doonaysa SSC Khaatumo in la yidhaahdo oo ay maamul goboleed samaystaan iyo kuwa doonayay Puntland. Qandaraaska Puntland haddaba waxa soo qaatay ninkii ina Garaad Dilawar ama gala dagaalka ama egas ina Garaad Jaamac Garaad Cali, ina Garaad Cali, ninkii la odhan jiray Buurmadow Aabiyuu tilmaamay. Ninkaasaa haddaba barnaamijkan Puntland wata.
Waxaanu leeyahay si Daarood loo mideeyo, marka hore waa in Harti la mideeya. Hartina waxaa loo mideyn karaa ilaa Ascaanood iyo Buuhoodle iyo wuxoo dhan ilaa Guumeys la geeyo Puntland, Caro Warsangelina la geeyo Puntland, Ceeri Gaabana laga taago calan, laba calan oo midna Puntland yahay, midna Somaliland yahay. Intaa kadib wuxuu leeyahay gobolada Jubbaland iyo intaana waynu haysanaa, dowladda Itoobiya waxyo aynu qashqashaadno, sidaasi dowlad weyn oo daaroodaysana aynu ku samayno. Waa hamiyada uu isagu leeyahay. Markaasi nimankan Jaacsiyaadna waxay leeyihiin, waar waxaynu ku heshiinay marka hore inaynu dhisano dowlad la yidhaahdo ee SSC Khaatumo, maadaama aynu kaa dhisaynana waa inaynu Soomaaliya ictiraafkii ka soo qaadanaa, gobolladii naga maqnaa keennaa, caruurteedii baa ku dhimatay, Somaliland baanu annagu magac ku lahayna, haddaanu maamul hoos tegano dee dowladdaa la ictiraafsan yihiinu kaalinta labaad ka nahay ee dowladdaasi ee number one-ka ah ee kaba go'day Soomaaliya aanu qaadano. Maxaa maamul goboleed yaroo xayraan oon isagiiba arrin hayn lanoogu hoos keenaya? Haddii taayadii lanaga dumiyeyna sidee baa tu kale lanoo hoosgeeya? Puntland iyo Somaliland maxay isdhaabaan? Marka horta khilaafkan soo baxay waa khilaafka ku salaysan taayadiibaa dumiseene, maxaa tan keenay? Dhanka kale waxaa jira warar fara badan oo isa soo taraya, askar ciidamo kolba isa soo dhiiba si hoose, niman badan oo imika waxaad arkaysaa hadday tahay miidiyaha meel kasta leh, war qalad baynu ku dagaalanay, Somaliland baynu la dagaalanay, maxaynu faa'iidnay? Inamadeenii iyo caruurteenii iyo hablaheennii bay dagaal gelin, magaalooyinkeenii waa kuwaasoo way burbursanto, waxbarasho kama jirto, jaamacada kama jirto, aqoon kama jirto, waxba kama jiraan. Cid dagaalkii nagu raacday ma jire, waa laynooga wada haray. Waa kaasoo Warsangeli weynaga dhacay oo Ceerigaaba muu keenin, carro Warsangelintaan soo qaadana Khaatumo kama dhigi karno. Dhankan kalena ma dhammaystirna maamul goboleedkii oo waa maamul goboleed hooseeya oo aan dhammaystirin shuruudihii, sidaa awgeed suurtagal ma aho inuu maamulkaasi ka dhismo maamul goboleedkaasi. Waayo marka hore waxay ismacaashiyeen iyagoo maamul goboleed yar la baxay, dabadeedna halkaa kasoo dejista Boosaaso iyo Laasqoray, halkaasi camirta maamul goboleedkaasi kharashaadkooga hela, dowlad yaroo sida Jubbaland ama Puntland laga agdhiso. Tii way socon weyday. Waa kaa maanta Cabdisaaq Khaliif oo islaamulaha guddoomiyaha Khaatumaad noqon doonta ama madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waa kaasoo waxba arrin iyo adduun midna ma hayo. Wax way ku khasaareen nimankii inay maanta afka furtaan oy calaacalaan iyaga halkaas dhigay. Barnaamijka sheergareeya intaan arrinta fahamsanayn gaarsiiye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.